Kulankani ay iskugu yimaadeen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, siyaasiyiin, ergooyinka shirka maamul u sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan u jooga magaalada Jowhar ayaa waxaa looga arrinsanayay dardargelinta shirka maamul u sameynta oo muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka.
Cali Cabdulaahi Cosoble ee maanta intaan isu keenay ee siyaasiga ruugcadaaga ee reer Hiiraan, waxaa xaqiiq ah inaan doonayno gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kugu daliila 3 bilood ninaan geel raacaynin oon giir raacaynin oon gara raacaynin oo wax u hoyanaayo gurigaas ka soo bax, gal gal ka soo bax ay tahay. Maantana waad og tihiin Soomaaliya stateka kilixoo ka heri waa labadeenna waay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka ugu horrayso, wakhtiga u dhiman waa yar yahay, inay dowladda maamul goboleedka labada gobol, Shabeellaha iyo Hiiraan, si deg deg ah inoogu dhisto.
Sidoo kale siyaasi Cali Cabdulaahi Cosoble oo kulanka qada sharafta ah sameeyey ayaa dhankiisa madashaasi ka hadlay.
Ujeeddo gaarana aanan lahayn, balse ujeeddadu ay ahayd in aan annagu isu imaanno dad muddo dheerba hawshaan waday, dad hawshaan ku mashquulsanaa, dad usoo taagnaa. Waxaa Ilaahay mahadii, wax badan waa joognaa iyadoo ay duubabka naga maqan yihiin, laakiin maanta duubabkiina waa noo joogaan. Dad iscafiyey, isu caloolfiyow, inay wax wada dhistaan ay ka go'an tahay, annagoo ah inay noo yimaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo afmeeray Suldaan Axmed Rashiid Shuceeb iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi.
Marka waxaanu sheegaynay heer Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, horta duubabkaa lagu celi. Marka waxaanu sheegaynay dawladda haddii tabar qabatay oo budget hayni, geelaan leenahay, eryaan leenahay, dooraan leenahay, unakaa isku aadna cagaaraan u baxay.
Dadkan faraha badan leh ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Waa muhiim intaanoo dad maanta waxaa isu yimidi, wararka isdhaafsanaya, ee iswacyigelinaya, waa fursad. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaynaa. Wixii muraadood leedahayna adaa oga, Ilaahay kuu sahlo. Waxaanu qaadan karnaa maanta inaad shirka sii furteen haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray, waxaana lagu wadaa inuu dib u furmo maalmahana soo aadan. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada.